Lugooyada kolkaa lacag ka faa'iida adigoo lagaa leexday oo lagu tafaagaya laquu kibirka layligii dhargaa waa lahaan jiray. Liibaantu way uga dartaa liita maal helaye. Laamiirku waa daadiyaa loolar buuxsamay. Leexada tukihii raacay laalamaa tahaye. Ma ku legidday heesaha barbaan luuqa loo tumin. Maskax labantay taariikha lumay dhaqla laalaabay. Liciif taladii baa laga helaa luriya deebaaqe. Low jira yar laagaab hanjabay laba kuma faantay. Waxuu laacay mooye jin baa loo daabacay. La bislaaday hilib luufa uu laabatiya jeedle. In libaax la doondoonsiiy laasin waa heliye. Marbay bixisa kugu leexisaa liidarkaa adag. Leexada tukihii raacay laaclamaa tahay. Ma ku ligiday heesaha barbaan luuqa loo tumin. Xaqdarradu ninkii laasintaba aakhir way lumine. Laandeerta sibir baa dhigtaa lugaha kuu taale. Luubaanka fooxa ratiya liifadaa shidane. Laarmiga colaadiyo garigaa soo lixaadsaday. Liishaamka iyo shiishka cuslowga loo mudaye. Mar haddaan warmaha looliyo leebabka afeeyo. Ama laabta diriir aan gashado laabad ma aqaane. Loos soo ambaday baan hayaa liiska loo fure. Lecture iyo darwiish baan udhigi leetar qaayale. Isku leebel duulkii abaa waayo noolsamee. Lagu leefiyey laba saa dhexdood meel lagii diday. Kolley laamixidadkii lihiid laaga hadalkii. Leexada tukihii raacay laaclamaa tahay. Ma ku legitay heesaha badh baan luuqa loo tumin. Lug murbacatay socodkeedu waa luudisiya daali. Mabda' leexsan kii keenay buu dib ugu laabtaaye. Laafyaha garaaraha markii la lowsi jebiyaaye. Leegleegsigii iyo lawaaleeda socodkii. Haddaa luunku gowracayaa laqanyadaacii. Adoon horay u laasimin nimcaan lagu kuu taalo. Adigoo lamaanaha isjecel laaxin ku abuura. Adigoo lugooyada soo saaray lacag ka faa'iida. Adigoo lagaa leexday oo lagu tafaagaya. Laquu kibirka layligii dhargaa waa lahaan jiray. Liibaantu way uga dartaa liita maan helaye. Laameerku waa daadiyaa loolan bulshaday. Leexada tukihii raacay laalamaa tahaye. Ma ku legidday heesaha barbaa luuqa loo tumin. Maskax labantay taariikha lumay dhaqla laalaabay. Liciif taladii baa laga helaa luriya deebaaqe. Low tira yar laagaab hanjabay laba kuma faantay. Waxuu laacay mooye jin baa loo daabacay. La bislaaday hilib luufa oo laabatiya jeedle. In libaax la doondoonisiiyo laasin waa heliye. Marbay bixisa kugu leexisaa liidarkaa adage. Leexada tukihii raacay laaclamaa tahay. Ma ku legiday heesaha barbaan luuqa loo tumin. Xaqdarradu ninkii laasintaba aakhir way lumine. Laandeerta sibid baa dhigtaa lugaha kuu taale. Luubaanka fooxa ratiya liifadaa shidane. Laarmiga colaadiyo garigaa soo lixaadsaday.
Iyo guddiga fulinta iyo dhammaan mujaahidiinta iyo taageerayaasha ururka UNC meel kastoo ay joogaanba, sidii kartida iyo hufnaanta lahayd ee uga xoreeyeen ninkii waddanka ku qabi jiray xaaraanta ee afka dheeraa iyo cayayaankii uu wadan jirayba. Mar saddexaad waxaan salaan iyo hambiyo aan kusoo dhaweynayaa abwaanka weynaa Gele Ismaaciil Macali Ibraahim oo nagala soo qayb galay xafladda kan, iyadoo abwaanku caawa halkan uu doonayo inuu kusoo bandhigo suugaan ama gabayo. Xafladda tan oo ay nagala soo qayb galeen dadweyne aada iyo aada u fara badan, dadweynahaasoo isugu jira muhindisiin iyo muxafidiin iyo mu'alifiin intaba, wejigoodana ay ka muuqato farxad iyo raynrayn iyo bogaadin ay usoo jeedinayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanka weyn Gele Ismaaciil Macali Ibraahim oo la yidhaaho Xaaji Baneeye. Sidaa iyo habeen wanaagsan, dhegeysta wanaagsan, waana mahadsantahay.
Mahadsanid weriye Cabdullaahi Cali Jaamac sida habsamida le aad iigu soo dhaweysay rikoorka. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa golaha kan sharafta leh dadweynaha caawa nasiibka u yeeshay inay kasoo qayb galaan. Mar saddexaad waxaan leeyahay gool, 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 gool. Goolkaasoo ururada xaqudirirka ahu ay diidiinta 18aad ka toogteen magaalada Kismaayo, shabaqana ay ka luleen kubad cajaa'ib leh. Isla mar ahaanta aniguna waxaan ka tiriyey gabay la yidhaahdo Cajaa'ib magaciisa. Gabaygaasoo aan tiriyey 92-kii bishii shanaad 14-keedii. Waxaanu duubaynaana 92-kii bishii shanaad 15-keedii. Iyadoo gabayadii halganka aynu halkan caawa ku duubayna haddii Ilahay idmo, ayaan waxaan ugu horumarinayaa gabayga leedaha Cajaa'ib. Wuxuuna ahaa sida tan.
Cunugii hooyadii doontay ee caqligaabka ahaa ee inta caarka ku fiiqay bal inuu wax cunayo ama ay cararayso cindigiisu ahaa, codkii ay ku jawaabtay cudbina waad maqasheen. Carruuree, war la-aan baa cadaabka looga xoreeyey. Cisalkanaad ugu fiiqday haddii uu wax cunaayo ama uu cid dilaayo, aabbaha Cabdi Jaamac oo carruurtaydan ka guuran caadilkay ku manaystay isba way isceshanaayo way isciyaaranaqaan. Maraanu ceelka shubaynay candhuuftii iga gaadhay yaa curuqaaga iyo jiirka calooshaydan dhexdeeda casiiskay ku abuuray, haddana ceeb ma lahayn ee cidlaha iska harraadine caanaha kuluraayee aayad ciidda u jiibso. Markiiyaan cilmiyoonno warkana caadka ka qaadno, caasiba ha iska ahaadee cunugaa habartii runtii bay u caddaysay. Arrimo taa la culaysa oy isku caynad yihiin yaan la caagu hayaa. Codsi baa ka horreeya. Intaa soo cilbinayo oo casharka akriyayo rikoorka caadi u haysta canjaladaana dhegeysta. Cajabey cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badanaan ku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Afweynuhu cududiisiyo wuxuu ciidan lahaa iyo canaasiir la kelaysiyo carabdhuubta waxlaysiyo casrigii u dambeeyeyo hubka cayn walba haysta. Raggii cawda u gooyey ee casar weerar ku taagay ee isagoo cararaya oo sida cawsha didaya oo dhirta caashi ku qaatay caloosh kiinya u hooyey oo caydsidaanu ahayn. Ee miciyaara cubeed iyo cadaloolka habeenkii carruurtu ay orordaan marmarra ay cubtabaan ee cawaysinkii ku sugtaan yaa murga soo camir. Cajabey cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daayay cid badan aan ku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Jiib colaada yaqaana iyo shilka soo cabsamaya iyo suu caraabin yaqaana iyo gantaal caarada dhuuban oo Alcabaas la yidhaahdo iyo kaala aan cabsanaynin oo cagta hoose suraya iyo beedbacaysan yaqaana oo isi soo celintooda ciidaha iska fiigin iyo dhashiike caawiyihiisiyo rida caamee haysto iyo sakaawo caadka dushiisiyo ciidda naarka shidaya, intaasoo kale cayn ah oo jamhado aada u caraysan oo Caydiid uu qudbeeyey oo caasa uu la dardaarmay oo shabeel soo cilad saaray oo cidkiidu horkacayo oo cududoodiiyo xooggana carbis loogu siyaashay oo wixii caasi garoobay oo dhulka caabuq u geystay iyo cadowga soo boqnagooya. Qofka caabi yidhaahda iyo cid kastoo ishortaagta inay ceeb ka dhaxlayso calaamad weeye bayaana. Arrintan cidhibteeduna Morgan bay ku caddaatay oo cirka taakan la aaday idoqonay cimrigaagu. Cajabay cajab weeye, waa amuur cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Nimankaan camalkoodiiyo cisiguu alla siiyeyo caynadooda dagaalkiiyo cartankooda taqiinay, qofka caasha u taagay anigaa celinaya oo cindigiisa ka keenay ma wax noo cuntamaa? Arrintaa cidhibteeduna Morgan bay ku caddaatay oo cirka taaka la aaday ee doqonay cimrigaagu. Cajabay cajab weeye, waa amuur cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaab ka raraayo annaan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Intii ciidda la daashay ee weelku uu ku casheeyey iyo curyaamin luga beeshay ee cidihiina ka keentay ee cadibaadda badeen ee caqliga aad ka xadeen cishada yoomalqiyaame arsi maaha magtooda. Arrintaa cidhibteeduna Morgan bay ku caddaatay oo cirka taaka la aaday ee doqonay cimrigaagu. Cajabey cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Ruuxaan caamo ahaynba carcaraafka adduunka caynka looxa ku yaaliyo casharuu ka helaa ee doqon baan cilmi qaadanoo cinqaabkaa ibka haysta cadaabna loogu daraa. Arrintaa cidhibteeduna Morgan bay ku caddaatay oo cirka taaka la aaday ee doqonay cimrigaagu. Cajabay cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Coomirkii sodogaaye kaa caloosha adkaaba.
Isagoo cagajiid ah uu barqadii ka cadceeray oo duhur aan ka cadhuushay oo carfaha tuurta u saaray oo caarifaad ku ahay kumana aan cilmi qaadan. Ee cunugii hooyadii doontay ee buuryadii ku cabsiiyey casirku noole ekaa. Cigaaloon garanayno oo dalka wacaan ka ahaa oo colka aan hubsanayn iyo cayayaan wax ismooday miyaa soo cidbataagay oo casradda gaari ku jiiray oo carinkoodu socdaa. Cajabay cajab weeye, waa amuur cajiiba, waa adduunye caloosha caqligaa ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Coomirkii soddonkaa ee rugcadaaga ahaaba kubaddaanu ciyaaray caalimkaana arkayay waxaan ceeb xambaarsana caarif baad ku ahay kumanaad cilmi qaadan. Ee cunugii hooyadii doontay ee buuryadii ku cabsiiyey cabirku noola ekaa. Qolkan moorgadumaayo ee BBC cidda joogta iyo carrada Ingiriiska Cabdullaahi ka sheego annagu waa ka cajiibnay cafaariidda ibliiska iyo macayda aan dhalan baa ma wax ciidmi karaa? Warmaha caaradda dhuuban ee halgamaagu cabaystay ma ka caawin karaan? Misey cadibaad iyo ceebu waaba ku jiide danqaab ay la rabaan? Jawaabtaa cidda haysana caddayn baan ka rabaa. Cajabay cajab weeye, waa amuure cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaab ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daaya cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Cid hadduu dayax waayo xidigaa iscadeeya, ciridkii ilka beelana carab baa u hawooda. Waa maamaayo cajiiba ciidina beenin karaynin, caynkii baa la hayaa. Calafuwaadka ilaahe ma maantaa cad bislaaday oo cunitaan u diyaara oo cadiintii ka sarrayso oo cabitaanna wataa. Aniga ceelka Kismaayo casuumadii ugu hayaa caruusan lay dalbayaa. Ciddaba waa ku naqiinay, waana caado horeetee magaaladii camiray iyagoon ka casaynin oo carruurtii maryahooda iyo calool suufa ka qaadan cagtama uga baxeen. Camal weeye gobaade macaawa fidladkoodii isu soo celiyaayo caabuqooda dhayaa. Cajabay cajab weeye, waa amuure cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daayo cid badan aan isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Gareega aan cagti saaro sheekadii Curdi Faarax ee Morgan iyo cabiraysay caddeeyayo iska dhaafay. Arrimo taa la cunaysa oo isku caynad yihiin yaan igana caawa hayaa. Horsi baa ka horreeya. Ciyaarihii ma dhammaane ilkuunta caadi u haysta canjaladaana dhegeysta. Cajabay cajab weeye, waa amuure cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaa ka raraayo anna aan celinayo caadigeeda u daayo cid badanaa isku sheegnay. Waa calaamad su'aal. Damaca baa cidla aaday, kulmi baa la cadhooday, cashirna waa u dhigay. Cabbaaraan isa taagay codka ay ku hadleen yaana la caawahayaa caynkanuuna ahaa. Caanaha dalka yaalla cid kastaa ha ahaatee waa inaynu cabnaa. Haddii ruux ka caddaystana cadhaba geela halaysee ciirta waa gubayaa. Codkeenna aynu midayno, ciidanka aan isu geyno, cayayaanka kaleetana badhna caata halayso oo aynu ciidda ku aasno, badhna aynu canaadno carraday u dhasheen dabeed ha u carareen, badhna hayna ciseeyo ha noo caleema ruxeen, Cigaal ha noo geliyeen, cimaamadii boqortooyana waa inaad calfataa. Damacoon carahaynin oo arrintaa la cajiibay yaa inta dhow la caddeeyey jawaabtan soo celiyey. Calaacashaydan dhexdeeda macaws baa ku abuurmay, bal haddacaadow eeg. No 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 no. Xaggee baa nula ciirtay calaacashaada dhexdeeda? Maxaa cawska ku beeray? Ma ciidday ku jirtaa? Waaba ceebkasalidoo cadceedda hasataaye. Yes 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 yes. Dumiyow casharkaagu cilmi weeye nadiifa, anna ii cuntamaaya, cid kaloo ka hadlaysana walaysan caawa u joogin. Qoraalna waan ku caddayn, curadka Maariya siikana casuumad baan u samayn, saxiix caama ha saaree. Labada cawsal dariiqee wixii cul dalku haystay cunidooda ku koobay, saacadoo ka cadhaysan cadowgiina u jeeda codkii ay ku bilowday yaa isna caynkan ahaa. Laba yow caqlilaawe cudur aada u da'weyn oo dhaqaatiirta caddaanka iyo Afrikaanku ka caagay iyo cillad baa idin haysa. Cunitaan wax laquutiyo caanaqayba ma joogtee, sahalkan curbada weyne shalay ceelka ka saaraye carruurteenna idlaystay saxadeerna soo carsamaya ma iska caabin karaa? Cabbaar bay fikireen oo laysu caajisi waayey oo inta laysu casheeyey cidibo gaar u faqay.
Soo rogaal celintiibaa miiskii caamka ahaa laysu soo camirtay. Ileen waa nin caddaysane damacoo caalajiida codkiiyuu ku bilaabay yaa isna caabuq abuuray caynkanuna ahaa. Bahalka coobada weyne carruurtayda idlaysayeed carabkaada ka sheegtay aniga ha igu cabsiine ciladu kaama shisheesho. Dulmiyoon cimrigiiba arrin caadi u toosta iyo caafimaad ka shaqaynin cidhibna aan ku lahayn codkiiu ku bilaabay yaa isna caynkan ahaa. Ciiqa meesha ku aasan damac baa carabaabaye haddii aan dad carruur iyo caamo layska dhigaynin ciladu kaama shishaysee adigu ciidda ka guur. Labada cawsal dariiqee gartii laysu caddaystay halkii ay cuskiyeen daacadu cabiraysay codka ay ku bilowday yaa isna caynkan ahaa. Ninkii caag la dhashaaba inuu ciil mudanayo ceebna uusan huraynin cadowga ishayaanna ay caddaluura u loogi colka ay diriiraanna ciidankeeda ku biirin diinteennaa carrabaabtay oo horebay u caddaysay in ciido diidi karayn. Ee laba yow caqli laawe dankeennii cidladayse oo cudur baad ku rideeni bal cidday u daraabto aan cawaaqibka eegne waa halkaad cuskisaan. Wasalaamu calaykum. Gabaygaa la yidhahda magaciisa Cajaa'ib waxay la tahay inaad nuxurkiisa iyo macnihiisa fahamteen, iyadoo qaybtiisii horena uu ka sheekeynayey arrinta Morgan iyo dadkii waxaysan ahayn ismooday, laakiin waxay ahaayeen la tusay aakhirkii iyo Morgan ka sheekeynaysay iyo Kismaayo. Qaybta dambena ay ka sheekaynayso saddexdaa nin ee la kala yidhaahdo magacooda Damac iyo Dulmi iyo Daacad, saddexdaa nin oo lix ficla ka dhexaysay iyo sidii ciyaaruhu ay u dhex mareen iyo nin walba doodiisii. Gabayga kale aan ku xijinayo waxaa la yidhahdaa magaciisa Dirsi Ururay. Gabaygaa haddaan taariikhdiisa idin yaro taabto, wuxuu ahaa 92-dii bishii afraad 29-keeda ayaan sameeyey. Waxaana duubaynaa caawa oo ay tahay bishii shanaad 15-keedii. Wuxuuna ku saabsan yahay damicii foosha xumaa ee uu ku yimid ninka la yidhahda Afweyne iyo xulufadiisu Wallaweyn. Markaa iyadoo gabaygu uu dhowr qaybood ka hadlayo, haddana isdhabarkiisa waa halkaa. Waxaana idhi sidatan: Daralow damaaci baa naflaha loogu dawgalaye, waxa jira dabeecada qariban duul ku caan baxaye, ninkii doonta laga soo rogiyo daadka iyo xeebta daanyeerkiisii ninkii duurka laga keenay, daasadihii caydhiyo ninkii diiftii laga reebay, ninkii dumarka loo guuriyey darajo loo yeelay, isku diridda kala diridda iyo dalsqaniisiinta dulmigiyo xanta wadan keliya daacadda jalaye, hal daqiiqo igumay kakeen dabargo'i siiye, dulqaad iyo xaqdhow taayidaa daayinii qoraye, waddan qaaba ruuxii martiyo daalan oo kulul eh, dirna waxaan u leeyahay inaan deriska dhowraaye. Ha yeeshee dar laga yaabiyo daamiyaa kacaye, aniguna inaan diiro yaan dow u leeyahay. Qof kastaba duriyadiisa horeeyaa kusoo bixiye, ina dacalka kuma haysan karo daalin geesale. Qof kastoo dayuu soo gurshaa dib uga sheekeeye, damba suxulhoole waa gubaa dulmusin ahaaye, dun wanaagsan ruuxii wataa kaama doorsame, dawatada xargahaasoo hatiya daami baa tahaye, sucfi ubadka naga laayay oo deen qabaa tahaye, dabeerkii fardaha raacay oo doolbiyaa tahaye, marka orodka dheer lay ku dumay ee meesha duulaanka haddana soo dakaamo kusoo daalay baa tahaye, dawax shareerka meel bari ku cunay galabta doondooniye, dumarkii carruurtaa ka naxay bilgumahoodii. Maamaayo duu waa jirto laga daaweynaydi duqunu dibirta kuma quusatiya dhibiya deebaaqe, inay dhaqashka laalaabtee daw leedahay. Hadday duxiya jiid leeyihiin ama damiirtaama sirkii iyo qoraalaha u dhigay dowlarkii hore, mar labaad iskuma soo dayeen daarihii Xamari, saafeed ma soo weerareen maalinta hortiiye, sarqalkii iyo kaa dheer lahaa damac ma keeneen. Dulqaadkiiyo xaqdhowrkayayay doqontu eedaaye, daandaansi ma aqaana iyo doonaha aadmigii, hadba qoon daciifa aniga ii durbaan tuman, dibna uma adkaystaan haddii geeska la isdare. Markii aan dirbaaxada ku dayo labada daan taabto, inay hoor indhuhu daadiyaan iyo u dabeecade, sarbad keliyaha ayaga filan doobaxiilyade. Mar haddaan warmaha daabto oo samayda beeleeyo, ama laafa diriraansado qaaradaa dumiye, bilo dahaba iyo noomalaa dunida ii yahay, dowladaha waaweyna way iiga dambeeyaan.
Isku duubnida USC daakiliyo guudba dilaal shilima soo qaatay oo diidan baa jiray. Ha yeeshee inuu daalayaan iga daxsoonayne, dafsi urubay kama qaadi karo weel dawool adage. Duulduulka fulful mar buu dalaqa yidhaahdaay, waa waxa damaacigu ku huday nimanka Daaroode. Iska soo dareerkii liyay dacabna loo qoysay. Kanankaa dirayska u xidhiya duuliyaal sare madakaano wiilkii Shabeel daabax kaarsade. Markii uu baleemkii dajiyey daacadna u jiibay, intuu ciidankiisii darbaday dubaaxkii amaryi ku dareeray guutooyinkii dalanka waalaaye. 5 daqiiqa gudahooda ayaa soo dalaystaraye. Dhulka weerar kuurdooxa iyo kala dayeysiinta duufaantii filimaanahun daawadaa jiray, iyagaba sidaa tawada weyn dabargodoodii. Dagaalkii Ciraaq baa ku dhacay duulka reer geli. Sidii dumar dhibaad noo wadoo hadiyad loo doonay, waxay dab iyo gaadiid wateen daadiyo qube, dib bay uga huleeleen intay dacadka tuureen. Sidii doon haraad kululaayoo daynta sugan waayey, ama dararto hari ay heshoo daba ka ruublaayey, ama duumo qoon ugu salleeya cudurka daacuunka haysul yaallo, meydkooda waa duqun abaalkeedi. Murtidu abwaan hore dejiyayaan usoo degi maduugube sulwaanta u macalin duubaaye. Maruu dhegdagaankiiyo dadkiiyo daaqa ka hadlaayey, ama dabata faradheerka iyo ducufo sheegaayey, siduu doorbi u saaray iyo diirad iyo shiishka ama uu runta u dooxay baan cidina diidayni. Aniguna inaan uga daydaan daw u leeyahay dulucdii iyo ujeedooyinkii aan u daadegayay haysul yaallo, meydkooda waa duqun abaalkeedi. Degta maaya fuulkiiyo boqol kuma dekeeyaani, dugnadii ciyaar kuma tuntaan degeeladoodii. Hadday degi degaan beri ahayd isu dacareeye, doogga iyo cawskii ka baxay bixida maajeenta hadday dunya kama foofiyaan dacaladii luuga. Dooxii tumaalada badnaa daaqi kari waaye, garbahaari kuma daabulaan maalba leeyahay. Degmadii Buulaxa oo camira kuma dalxiisaani, iyagoo dukaamada camiray duhur ka yaaceen. Dabka USC baa ka shidan tan iyo Doolow. Dariiqyada xuduulaha u baxa ciidamaa degay, haddaa duurka laga raadiyaa kii dhaqaaqulay ayuu dooliyaa iga dhigu kula ducaystaaye. Waa tuu nindoor sheegan jiray geesi diir adag, wadna u diiday inuu USC dib u jalleecaaye. Sirka iyo nasiib buu ku galay dowladdaa kale, bilaa raaciskii gaadhisuu sii dabayshadaye. Inuu Daayir Aramay u tago yaan daniyayaaye. Waa laba dambiiloo sharcigu aadu daydaye, waa uliya diirkeedii iyo daafad kookaaye. Singiba jabhada doora oo diiran baa jiray, xisbi taladii hore diidan oo doodayaa kacay. Dikatoori calankiisibaa diiran oo dhacay, hadduu darasha laalaadiyaa Daayir Aramoy. Afartaa daliilaya mid kale aanu daadegi. Dadka BBC joogay ee hadalka soo daaya, kuwii samaha iyaga diidanaa daacadiya khayrka ee beenta daabuli jiraan idin dareensiini. Dulmiyowgu inaa xaajibaan doodeer leeyahay, difoosihii afweynaada ahayd daayin abidkahay. Runta inaad dadaa kuwa ahayd shay dabeecade, inaad weriyo daacada tahaa dad u maleeyahay. Hadal daalay oo doolaqoo duxiya jiir beelay oo doogta iyo cunaha iyo labada daankiisay dufankiina ka ilaalay baa dunida geesaaye. Dumarkii carruuraha yare ridaaha kaa rogay, sabuubtaada raariyaha waan uga dareeraaye. Qoraxda urka joogtaa istildaariyo qariye, dayax 15 oo kale adeed istirahdaaye. Waxay dhaguhu diidaanna waa nagu dabiibtaaye. Jiblahaaga hadalkaa ka tidhi xalina sii daysay, dan baa kugu rusheegtay ee farxadi kuguma duugu leeyihin. Anaa dararta kaa keensadiyo doobi caanaaye, bal maantaba dariiqee wax marin daaqadii xidhaye. Close the window. Gabaygaa magaciisa la yidhaahdo Dagsi Ururay maca Cabdullaahi Xaajigooda sidaa ayuu ahaa. Markaan leeyahay anaa dararta kaa keensadiyo doobi caanaa Cabdullaahi Xaaji, daraadna BBC da wuxuu ka lahaa Maxamed Siyaad Barre oo jawaabaan aada u culus iyo tignico aan wax beer dhigi karaa jirin sii jiidanaya magaalada Afgooye iyo Wallaweyn kuna sii jeeda ixamar. Xalayna wuxuu afkiisa ka yidhi Maxamed Siyaad Barre oo cagajiida oo la caysanayo ayaa soo galay dalka Kenya, waxaana magangelyo siyaasiyeed siiyey Daniel Arap Moi. Marka labada afur miyuusan isagu lahayn, muxuu marka hore daacadda isaga sheegi waayey? Wuuba ogaaye. Hadduuse uusan daacadda ogolayn, intuu qolka labada mitir gudihiisu yahay ka bootaynayo uu garoomada waaweyn ee lagu ciyaarayo wax ka yimaado inta qorigiisa soo qaato. Gabaygaasna sidaasuu ahaa. Gabayga kale aan ku xijinayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rugcadaagii Raamsadaa Helay. Gabaygaa Rugcadaagii Raamsadaa Helay haddaan taariikhdiisa waxar idinkaga taabto, wuxuu ahaa 91-dii bishii afraad.
Markii dagaalka weynu ka dhici jiray Afgooye iyo Cabis, iyagoo la magac baxay nimankii xaggaa ka yimid intay soo socdeen rugcadaagii soo rogaal celi oo baabuurtana ku qortay, dhulka ay soo mareenna ku soo qoray. Yaan anaguna subaxaas futaxumadii rugcadaaga halkaa usoo joognay. Anigoo subaxaa ka mid ahaa ciidankii halkaa marayey, qori aakaana sitay, dhowr goor ay tidhi Ilaahay obiyaa kaaga dhiga kamaradda wax sawirta si fiilmada halkaa ka soo baxa USC da xalaasha iyo ilmahaaga ay dhaxal ku noqdaan. Waxaana idhi sida tan: maalintay runta gaadhaye, rayil caamku ogaaye, raqbadda layska jiraayey, ridada dheer iyo shiishkiyo gantaalka laysku ridaayey, ee dabaabaad isku riima iyo roobka soo daraanaya iyo kaara raafafalaaran iyo deeba soo rixinaya iyo baroon dhiig u rabaysan oo u riyaaqo colaada, intaasoo isku raasa saaruurku soo ridayeeni, aqliga waa ka raqiise, Hawiye aynu rabayno, tarkana aanu cusayno ra'yigoodu ahaa. Duulkii raysalka haystay inta ruugga u aastay raxadda meeli horyooday iyo rujeeya xididkooda raamsadaynu ahayn. Ee mamaantay rugla-aan iyo raas-la-aan ba yihiin, dumarkay rarayeenna sinye ay ka rahmeen, risiqii la cunayana raka dheer laga saaray, daarahay rakibeenna rasaad ay ka hurdaan, hubkii riinka wacnaa iyo rasaastii ka dhacaysana barqa aanu ka reebnay. Soo rogaal celintoodiyo ruucaddaa isku sheegu maradooda Afgooye tukuhu ha iska riftaa. Ciidankii la rabeeyey iyo rigligii la mideeyey ee iyaga raadin lahaabay raacdadii u sahleeni riyaa Morgan ku keenaye haraafraafin miyaa? Ruux haddii la direeyo oo la ruufsiiyo amleyda, kollayba way iska raftaayo, ruqruqaasi ma daayee, rajadii u dambaysay maraadkii ku noqaa. Hablihii reeraha joogay raasamaalka ahaabay fuutabaas ku rareenoo timihii ka rifeenoo iyagoo riya moodo ruclo soo geliyeeni, runtii waa ka naxnaaye rag la-aan kor miyaa? USC da israacday, rabbigeeda taqaanee, madaxdeeda rumaysaye, haddii Ruushiya Kuubiyo reer galbeed isbahaysto aysan riixi karaynin, mahadaadi la raafay iyo gardeerayaal rag ismooday yaa inta ruuga gaxaysay ragaadka isku fogeeyey aaraare roob ku qaado rawaxa daadsan miyaa? Rajuunkii la cisaaray ribadaye socon waayey, awoodda loogu rusheegay, inta kiine u rowray addoontii riixi mooday raqayatiin iyagoo ah bambaaso rooti qallayl iyo waalid raabsamiyaa? Agoontii la rirgaayey xaqeeda Rooma la geystay, badda ruumkiiyo biirkiyo khamrada looga rakaatay iyo rucbigii laga qaadayo, rajaday sugayeen iyo rismigii hantiyeene, rabbi baa maadaane u riyaaqa miyaa? Haddii aan rakuubkiiyo fardaha raaci kugu meerin, haddaan raran kulayl iyo dab iyo uumi kugu raadin, haddii aadan roobkiiyo nimcada gaajo kala roorin, haddii aan jamhada roonka maray raacyo kugu keenin, raacdaalayaashii haddaan raanbu ku asiibin, haddaan jananku kugu soo rabeen rugaha aad joogtid, haddii uusan raafkiiyo majaahkiisa kugu roorin, haddaan gedaba reeraha degaa raaxaladii waayin, haddaan sida raaceeda ka guray raabuq lala ciirin, ama rubuca daarood ka haray dhalasho loo raadin, ama aysan raaciye ka noqon raarta Xamarweyne, irirkii israacay manihin soo ruqaansaday. Marka gabaygaasuna sidaasuu ahaa, magaciisuna wuxuu ahaa Rugcadaagii Raamsadaa Helay. Inaad ujeedada iyo naxwaana si fiican u fahamtay baan malinaya. Gabayga afraad ee halkan aan ku qabanayo waxaa magaciisa la yidhahdaa Xuguuran. Haddaan wax yaroo tafaasiila ka bixiyo gabaygaas, wuxuu ahaa xilligiisu 91-dii bishii saddexaad dhammaadkeedii, markii ay jamaluhu soo marayeen Xeelwareegow iyo Afgooye. Haddaan usii noqdo wax yaroo tafaasiila, waa tii halkan Afweyne iyadoo 1-0 looga badiyey laga caydiyey iyo xulufadiisiiba, iyagoo jamaluhu ka daba qalab qaatay inay soo qabqabtaan dadkaas cayayaanka ahaa ee ciidda iyo dalka iyo dadkaba u geystay dhibaatada weyn, ayaa markay sii marayeen meesha la yidhahdo Mugaambow oo 60 kilomitr u jirta Kismaayo, ayaa dagaal kale oo isdhexgeysooda waxaa ku soo qaaday Sulux iyo Maanafays, iyaga oo doonayay inay jamadaha arrintooda waxba ka hirgelin, muraad jabin weynna ku riday iyo dib u dhac.
Iyo niyad jebin intaba. Jabhadihii waa iska soo noqdeen iyagoo cagajiida. Markay halkaa ahaan soo magacaabay ay marayeen Shalambood ayaan gabaygan tiriyey anigoo leh sida tan: Muqdishowba wixii gaas fadhiyay guuta iyo ciidan, kaaraha gurguurtiya wixii BM lagu gaafay, jigta jiifka Suuriya gantaal beeba garab weyn leh, garoon guuxanaabaan wax kuwa booba gacan qaada, hubka qaaradaha gaari iyo gooye naxariis, malaafiicda goobtiiyo wixii gumcili soo jeetay, hawiyaba kumaad iyo jabaa loo guddoonsaday. Ha yeeshee gef baa lagu hadlaya guula moodane. Gaagaabti daaroodka iyo burayahiigoo dhan, gaalgalaha iyo leelkasaha soo guntiyaxaysay, ogaadeenka gaajada wadee garowga soo doontay, hatii yaradka laysaga gudbo odayga loo geeyey, Majeerteenka waa raacisay gabadho ay keentay, Warsangeli maley gaadan jiray weerar soo gale. Intaasoo isgarab guursadiyo gaasad kala jaada Mariixaan guddoomiye ka yahay dowlarka u geeya, waa tii gambada loogu xidhay goofagaadhaah, waa tii sidii goosaadhi weerar uu galaye, meydkoodu waa tugignaa garaacyo weyntii, waa tii waxay galabsadeen gooni loo badaye, waa tii garaar looga dhigay gorofta ceebeede, waa tii garaadaha qubeen jiran lageegiiye, waa tii wasiir gaamuro laga ay gaadhay iyo golihii dhexe ay jilbaha uga gurguurteen, waa tii afweynoo gabanageda ka tuureene, waa tii gacmaha USC guusha ay timid. Iyagoon gob camalkeeda iyo sharafta goynaynin, iyagoo guryaha maatadii lagu gargaaraya, iyagoo dembelihii iskala guraya raaskiisa, guuraha habeenkii iyagoo gamaha diidaya, iyagoo halkay falagkisaba gumaca saaraya, iyagoo galaad bixinayo gaadlo daba jooga, iyagoo galiilyada wejiga caradu ay gaadhay, iyagoon go-aankoodu yahay gaarisiya Kenya, iyagoon galbeed waalankarna xoogaga isgaadhay. Goolkii marka USC shabaqadii geysay ayuunbaa gumaystay ee sulux meesha soo galay. Guddi maarafaystiya bayaan ganacsi loo beydiyey, gaadhkii afweyne jin baa gaadhi noo wadaye, duulkii gondaha aan ka xidhay goosta xarigiiye, ma guuraane aayaa dambe nala gorfeeyaane, gardaduube xeerkii dalkaba loogu howlgalay, sanankii gardiil lagu tilmaan goonidaaq wade, jabadaha galaan looma daro maalin gudaheedii, galaayuuska iyo qaylada go'a la tuureene, sarwadeen waxaa looga dhigay guryo caanale. Sidaa gaalkacyood baan lahaa lidinku geeraade, gafurra xunta baaxsaan lahaa waa guri camalkeedi, gashigaaga doonaan lahaa godod ugu waadayni, waa gobolka Kismaayo waxaa loogu geli waayey ama 10 godoon lagu jirabay geeri iyo daalba, goldaloolo laygama helee maamulkay gabaye, saraakiishii goobaha fadhiiday shaati laga gooyey, gurmadka iyo saakulan degdega lagama gaadsiini, waday guumiso sulux watiya gaarkii keliyi, xaasada rag baa geli jiroy naga gujeeyeene. Waa iska soo noqdeen iyagoo cagasiida. Markay halkaa aan soo magacaabay ay marayeen Shalambood ayaan gabaygan tiriyey anigoo leh sida tan: Muqdishowba wixii gaas fadhiyay guurta iyo ciidan, kaaraha gurguurtiya wixii BM lagu gaafay, jigta jiifka Suuriya gantaal beeba garab weyn leh, garoon guuxanaabaan wax kuwa booba gacan qaada, hubka qaaradaha gaari iyo gooye naxariis, malaafiicda goobtiya wixii gumcii soo jeestay, hawiyaba kumaad iyo kabaa loo guddoonsaday. Ha yeeshee gef baa lagu hadlaya guula moodane. Gaagaabti daaroodka iyo gurayahiigoo dhan, gaalgalaha iyo leelkasaha soo guntiyaxaysay, ogaadeenka gaajada wadee garowga soo doontay, hatii yaradka laysaga gudbo odayga loo geeyey, Majeerteenka waa raacisee gabadho ay keentay, Warsangeli maley gaadan jiray weerar soo gale. Intaasoo isgarab guursadiyo gaasad kala jaada Mariixaan guddoomiye ka yahay dowlarka u geeya, waa tii gambada loogu xidhay goofagaadhaah, waa tii sidii goorta adhi weerar uu galay.